Waxaan idiin wadaa dhacdo cajiiba oo intii aan dhakhaatiir ay Soomaalida jirtayba waa dhacdo ugub ah oo aan hore loo arag.
Muddo adigu 20 sana ayaanan wax biyaha waxaan kul sharaab mooyaane cunto waaweyn liqi kari jirin. Bahasha yare xamarta waa aragtay, lafta yare xamarta ku jirta, taasaan hunguriga ayaan xitaa mari kari jirin. Iminka wax walba alxamdulilah waan liqaa.
Hilibka ma liqi kartaa isagoo sidiisa ah?
Hilibka haa, wax walba, wax walba, alxamdulilah.
Dadka markay cidhiiri noqoto dhuuntu, marka ugu horeysa waxaa laga shakiya war ma xanuunkii kansarkaa ka soo baxay oo meeshay xidhay. Taa waxaa kasoo yaro horjeeday muddada dheer xaaladeeda kusoo sugnayd, oo hadduu xanuun kansara yahay 20 sano iyo 25 sano laislama sugeen, meel hore ay faraha ka bixi lahaa. Kolkiiba waan garanayay maskax ahaan inuusan kansar noqon karaynin, laakiin ay meeshu cidhiiri tahay. Marka kamaradii tuumbadii baan ku dhaadhicinay, oo sida halkan ka arkaysaan meesha cuntadu maraysay ayaa in yaruuna u dalooshay, oo cad esophageal web la yidhaahdo ayaa haystay. Esophageal webkan ama caruurnimuu kusoo baxaa ama waa lagu dhashaa, sida iyadaba ay hadda af ka qaaday. Kadib maalin kale ayaan soo celinay markaan ogaanay cilladdu waxay tahay, oon u diyaarinay camaliyad la yidhaha balloon dilatation, oo inta tuumbada la dhex mariyo qalab kale oo sidii wixii biibiyadoo kale wata, meeshan cidhiidhiga intuu dhex galo ayaa la buufinayaa meesha, kadibna way kala baxaysaa, cadkan yar ee haysta baa dilaacaya markaa wac, kadibna meesha way furmaysaa. Oo camaliyaddu aad bay u fududahay, laakiin dee qofkii aan haysan daryeelka noocana muddo badan buu saasoo kale usoo rafanaya.
Doctoorka wallaahi haddaan maanta la abaalkiisa ku doctoorka, waxaan abaalkiisa ku guda ma garanayo, waayo dee xaaladda maanta ku sugan yahay Ilaahay caafimaadku iga siiyey inta u dhaxaysa dee waad aragtaa, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay doctoorkeenana, doctor, aad iyo aad dood mahadsan tahay, Doctor Cabdiqani.
Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa dhacdo cajiiba oo intii aan dhakhaatiir ay Soomaalida jirtayba waa dhacdo ugub ah oo aan hore loo arag. Gabadh dhalinyar ah oo muddo dhowr iyo 20 sana ah oo qayb ka mida cimrigeeda ah dhuunteeda aan wax cuntaa haba yaraatee marin, marka laga reebo dareerayaasha noocyadiisa kala duwan, hadday sharaabkii tahay iyo shaahi iyo biyihii. Waa Leyla. Leyla hadda dhinacaygay taagan tahay. Leyla, waa ku soo dhoweynayaa. Muddo intee la eg ayaanaad wax cuntaa gurigaaga ama dhuuntaadaadan marin?
Bismillaah, horta waan dhowahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Muddo adigu 20 sana ayaanan wax biyaha waxaan kul sharaab mooyaane cunto waaweyn liqi kari jirin. Wax la cuno kiniinka ugu yar, kiniinka maan liqi kari jirin.
Maxaa markaa ku haystay?
Waan calaalin jiray kiniinka markaan liqayo. Waxay haystay cidhiidhi hunguriga iga haystay. Dee waagii hore ima xanuuni jirin, laakiin waxaan ka dareemi jiray cidhiidhi fara badan. Bahasha yare xamarta waa aragtay, lafta yare xamarta ku jirta, taasaan hunguriga ayaan xitaa mari kari jirin. Dabeetana maalinkii maalin maalinba maalinta kasii dambaysa waxaan dareemay xanuunku inuu igu soo siyaadayo oo aanan sidii waxba liqi karayn oo kale, xanuunku igu sii fara badanayo oo kale. Dabeetana dhakhtarkan aan u yimi beri dhaweyto, ayaa ma dhaweyto, adigu ilaa malaa muddo 2 bilood iyo bara ka hor ayay ahayd ayaan dhakhtarka u yimaaday. Dabeetana wuxuu waa u xaal waraysto, waxaan ku halkaa dhuuntahay xanuunays. Marka anigu waxaan isaga shaki jiray, waxaan soo jiray xanuunada xumaa waa ku haya mala ayaa isaga shaki jiray, waayo waxaan maqli jiray qofka cad hunguriga cad ka soo baxa waxba ma liqi karo.
Xanuunka kansarka oo kale.
Haa. Dabeetana waxaan ku dhigtooda halkaa dhuunta ay xanuunaysa, dhakhtar hore ma u tagtay? Haa, dhakhaatiir waan u tago, gaastarigii waxaasun ayaa sababay igu dhahdeen, oo markaa adigu macnaa infection oo kale waa meesha kaa haya. Doctoorkan wuxuu igu yidhi tuunba ku dhaadhicin oo soogaan xanuunka meesha ka jira. Tuun baa laygu dhaadhiciyey oo soo sawirtay in cad yar ku yaalo hungurigayga oona waxba liqi karayn.
Ayuu la ogaaday.
Ayuu ogaaday. Kadib adigu kiniin yar baa qaatay, waan ka tegey, waan soo diyaar garoobay, waan ku soo noqday dhakhtarka. Kadib waa laygu dhaadhiciyey tuumbo kale, deetana adigu waa meeshii lay kala fikay. Imika wax walba alxamdulilah waan liqaa.
Hilibka ma liqi kartaa isagoo sidiisa ah?
Hilibka haa, wax walba, wax walba, alxamdulilah.
Markaa waay, shalay xaaladaad ku sugneed iyo maanta xaaladaad ku sugan tahay, farqiga u dhexaysa maxay tahay?
Wallaahi farqiga aad u badan baa u dhexaysa, waayo qofka waxbuu liqi jiro xabadda kiniina ee dhakhtar kuu soo qoran marka kasii uruurisa maanta dib ka sii sida farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan ku wax walba ood cunaysaa, waxaan ku marka imika safarta oo kale astaa meel cunto ka cun, 2 saacadood baa laga yaabaa in cuntaadu fadhid oo dadku ku karahsanayaan, soo dhaqso, maxaad qabanaysaa iminkana? Laakiin dee laba jeer baa digdig ka siiyaa.
Casuumaduhu ma kugu bateen markii hunguriga hawshiisii la dhameeyey?
Wallaahi adigu haa kale. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay horta mahadoo dhan ma sugnaatay marka kore, marka koowaad. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa doctoorkayga, Doctor Cabdiqani. Doctoorka wallaahi haddaan maanta la abaalkiisa ku doctoorka, waxaan abaalkiisa ku guda ma garanayo.
Waayo dee xaaladda maanta ku sugan Ilaahay caafimaadku iga siiyey inta u dhaxaysa dee waad aragtaa, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay doctoorkeenana, doctor, aad iyo aad waad mahadsan tahay, Doctor Cabdiqani, aad baan kuugu mahadnaqayaa, doctor.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan Dr. Cabdiqani Cismaan oo ah maamulaha guud ee cisbitaalka City Hospital. Dr. Cabdiqani, waa ku soo dhaweynayaa. Marka hore, bal kiis dhif iyo naadir ah oo dhulka Soomaalida ku cusub ayaad ku guulaysatay, Ilaahayna kugu guuley. Bal kiiskan xog naga sii, bal sidii aad ula kulantay Leyla, markaad la kulantay xaaladdeeda siday ahayd iyo sidaad ugu guulaysatayba.
Leyla waxay timid iyadoo ildaran oo runtii sida iyaduba sheegtay muddo 20 sano ka badan dareere mooyaane wax kale oo ay cuntay aysan jirin. Isla markii u horreysay mar waa runteed Leyla, dadka markay cidhiiri noqoto dhuuntu, marka ugu horeysa waxa laga shakiya war ma xanuunkii kansarkaa ka soo baxay oo meeshay xidhay. Taa waxaa kasoo yaro horjeeday muddada dheer ay xaaladeeda kusoo sugnayd, oo hadduu xanuun kansara yahay 20 sano iyo 25 sano laislama sugeen, meel hore ay faraha ka bixi lahaa. Kolkiiba waan garanayay maskax ahaan inuusan kansar noqon karaynin, laakiin ay meeshu cidhiidhi tahay. Tallaabada koowaad aan sameynay waxay ahayd, war maxaa jira? Marka kamaradii tuumbadii baan ku dhaadhicinay oo sida halkan ka arkaysaan meesha cuntadu maraysay ayaa in yaruuna u dalooshay oo cad esophageal web la yidhaahdo ayaa haystay. Esophageal webkan ama caruurnimuu ku soo baxaa ama waa lagu dhashaa, sida iyadaba ay hadda af ka qaaday. Kadib maalin kale ayaan soo celinay markaan ogaanay cilladdu waxay tahay, oon u diyaarinay camaliyad la yidhaha balloon dilatation, oo inta tuumbada la dhex mariyo qalab kale oo sidii wixii biibiyadoo kale wata, meeshan cidhiidhiga intuu dhex galo ayaa la buufinayaa meesha, kadibna way kala baxaysaa, cadkan yar ee haysta baa dilaacaya markaa wac, kadibna meesha way furmaysaa. Oo camaliyaddu aad bay u fududahay, laakiin dee qofkii aan haysan daryeelka noocana muddo badan buu saasoo kale usoo rafanaya.
Doctor, marka intii aad joogtay dhakhtarka, kiisaska noocan oo kalea ma kiisaskii kugu cusbaa eed la kulantayba kan Leylo oo kale? Bal nooga waran.
May, actually dad badan baan u kala furnay oo casku dee inkastoo ay naadir iska tahay waxani, haddana waddanka populationkeena marka la eego, dadka guud ee waddanka ku nool dee in badan baa leh oo in badan baan u kala furnay. Laakiin intii hore maanaan markaan aragnay inuu xanuunka waddanka jiro ayaanu casekan oo kale tusaale uga dhignaa dadka la dhibanay si ay u arkaan in waxaan oo kale adeegan waddanka loogu qaban karo. Laakiin wuu jiraa dhowr badan oo in badanna waanu samaynay.
Way, doctor, marka la eego adiga xirfadaada marka laga yimaado, maxay tahay waxa ugu weyn ee kuu suuro geliyey in camaliyaadka aad ku guulaysato?
Number one waa dee tababarka aan soo qaatay oo halkan specialist baan ka ahay, sidaad ogtahay UK na specialist baan ka ahay takhasuska, oo kaysaskana dibadaha ay aad ugu badan yihiin oo in badan baanu soo aragnay. Kadibna waxaan keenay dee qalabkii loo isticmaali lahaa, mar kow in lagu ogaado wixii jira, labana lagu kala furi lahaa meesha. Marka Ilaahay alxamdu baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu nagu guuleeyey.
Way, fariinta u dambaysa eed halkan ka diraysa maxay noqonaysaa, taladaada waayo aragnimo iyo khibradnimo ee caafimaad?
Yaasir, aad baad u mahadsan tahay, waana su-aal aad u wanaagsan. Horta waddamadeenna waxaa ku fara badan xanuunada kansarka la yidhahdo baa aad inoogu soo fara batay. Marka waxaan kula talinayaa qof kasta oo da'diisu ilaa 45, 50 soo gaadho oo dareemo cidhiidhi cuntada, waa calaamadda koowaad inuu meeshan wax ka soo baxeen. Kasoo baxa cusub ayaa ka daran kasoo baxa muddo dheer soo jiray. Layla oo kale haddaan tusaale u qaadano, kayskaygu 20 sano soo socday. Taasi waxay ku tusaysaa inuusan kansar noqon karaynin. Ha yeeshee haddii bilihii u dambeeyey, sanadkii u dambeeyey aad dareento markaad liqdo meeshii inay cidhiidhi yaro tahay, dee wax weyn baa isbedelay. Isla markaana waxaan kula talinaya qofkaasoo kale inuu adeeg caafimaad raadsado si loo helo horay intuusan waxani u faafin.